Mooshinadii shalay tole golaha la keenay, golaha wakiilada Somaliland, runtii labada mooshin laba mooshin oo isku dhow bay ahaayeen. Run ahaantiina xildhibaanada qaar waxay keeneen mooshinka in saddexda magaalo madax ee gobollada Saraar iyo Hawd in runtii darajooyinkoodii oo C ahaa marka hore loo dalacsiiyo B. Xildhibaanada qaarna waxay soo jeediyeen ama mooshinkoodu ahaa in ka badan oo degmooyin kale ay ku jiraan, laakiin saddexda degmo ay ku jiraan. Runtii arrintaasi mooshinada degdega ah ama xeerarka dalka wax lagaga bedelayo saacad gudaheed, dabeetana mooshinkii loo codaynaya, runtii arrin waddanka dhaqasa maaha. Haddii ay tahay Caynabo iyo haddii ay tahay Taleex iyo haddii ay tahay runtii Balligubadle, waxay ka mid yihiin degmooyinka dalka, waana saddex magaalo madax oo gobolladii cusbaa ee dalka sideedda ah la magacaabay. Darajadooduna ahayd C, xaq bay ulahay inay B tagaan. Runtii waanu soo dhaweynaynaa, laakiin arrinta degdega ah ee had iyo jeer waddanka kicinaysa, golahani waa golo qaran, 82-ka xubnood ee golaha wakiilada Somaliland waxay ka kala socdaan degmooyinkii iyo gobolladii dalka. Runtiina arrimaha noocaasa ee dalka shucuurtooda kicinaya, arrintan ayaanu ka diganaa. Waxaananu jecel lahay processkii sharci ee loo baahnaa in laga wada hadlo, in degmooyinka lagu horreysiinayo, in degmooyin kale oo runtii gradeka iyo heerka ay taagan yihiin darajadoodu oo runtii degmooyin u qalma in halkaa laga siraysiiye ay jiraan. Arrimahaas oo dhan waxay u baahan yihiin in cagta loo dhigo, laga wada hadlo, qiimeyntii saxdaa ay soo maraan wasaaradda arrimaha gudaha, runtii golahu uu la sheergareeyo, dabeetana qiimeyntaa ay soo sameeyaan golaha baarlamanka oo guurtida iyo wakiiladii, codayntii saxda ahaa iyo qiimeyntii saxda ahayd marka loo eego degmada, ama D ha noqoto ama C ha noqoto ama B ha noqoto, darajo ka sarreysa haddii helayso, in arrintaa la qiimeeyo oo cagta loo dhigaabay ahayd. Xeer baa saacad gudaheed wax lagaga bedelay, dabeetana loogu codeeyey. Anagu markaa runtii waxaanu arkaynay dee arrin degdegsiimi ah sidaa imika dhacday, shucuurtii dadka kicisay. Waxyaabaha noocaasina dee wixii golahan loo soo doortay maaha. Waxaanu leenahay war golihii shanaad baynu nahay, golihii labaad ee la doortay ee codka shacabka ku yimida baynu nahay. Dhaxalka aynu ka tagno iyo legacyga aynu ka tagnaa waa wax taariikh qori doonto, waa wax aan shakhsiyad qori doonin, laakiin gol ahaan inoo qori doonta. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu ka fikirno 20-ka sano ee soo socda iyo 30-ka sano ee soo socda iyo dhowr iyo tobanka sano ee soo socda xeerarkayna dhaqaya ee ummaddeena u cadaalad samaynaya. Nin kastaa degmu ka yimiday, degmooyin dee aanu ka nimidnay oo aanu u aragno inay xaq u leeyihiin in la dalacsiiya ku jira, kuwo kaloo aanan ka iman laakiin gobollada dalka ah ayaa jira. Marka degmooyinka waxaa ka mid ah dee degmada Wajaale oo runtii dee aynu odhan karno waa dekada qalalan ee waddanka. Degmooyin ilaa dhowr iyo siddeetankii heerkii ay taagnaayeen lagu ilaawo, Baki ay ka mid tahay, Sheekh ka mid tahay. Laakiin arrinta muhiimkii waxa weeye sidan iyo nidaamka loo gelayay ee cadaaladeed in laysla garto, goluhu isla garto, oo aan runtii credit iyo arrintaas sumcad laga eegine, laakiin waddanka arrinta dhaqasa iyo degmooyinkaasi ciddii halkeeda dee ku sugnaanaysa ee lagu daynayo oo golahu markaa xukuumaddu soo qiimayso golahu uga codaynayo, dee waa arrimaha cadaaladda laynaga doonayo. Marka markasta waxaynu ka fikiranaa maxaa waddanka u dana. Kolley meeshan waa dee waa golo siyaasadeed, saddexdii xisbi baa ku sugan. Runtii dee gacmaha dadku way iska gaadhayaan oo dee siyaasadaha meesha xisbiyadu way ku kala aragti duwanaanayaan, laakiin haddana golahu berigii dhawada shirgudoonka loo tartamayey laba garab buu ahaa. Waxaa cad in golihii laba garab u kala fadhiyo, runtiina garab ka midun arrintaasi uu ka soo shaqeeyey, lakiin annagu qaabkaa loo galay un baanu lahayn degmooyinka xaq bay u leeyihiin, laakiin kuwa kalena process nooceeya la maraya. Marka waxaasoo dhan in waqti la siiyo. Marka labadii mooshin aynu keennay, runtii la taliyaasha sharcigu jawaabta ay ka bixinayaan waa usii diyaarsanayd. Markii uu guddoomiyuhu soo jeediyey, markiiba la taliyaha sharcigu jawaabta waa usii diyaarsanayd. Marka arrin uu ka soo shaqeeyo qeyb ka yahay unbaa runtii mooshinkii aanu keennay ee degmooyinkii aanu ka soo jeednay ee Wajaale ka jirtay, ee Baki ku jirtay, ee Sheekh ku jirtay, ee degmooyin badan oo kaloo waddankii ay ku jireen, runtii uu waxa weeye la taliyaha sharciguna yidhi waa sharci maaha, mooshinkii kalena uu yidhi waa sharci, laba sharciyaasha la taliyaasha sharcigu. Marka waxaad mooddaa inay ku shaqaynayaan signalka shirguddoonka iyo guddoomiyaha, laakiin inuu qofku dhexdhexaad noqdo, shaqada uu qabanayana dhexdhexaadnimo ka muujiyaa, runtii waa waxa golahan u baahan yahay. Marka anigu wuxun baanu ka fikiranaa dalka runtii in degmooyinkiisana wasaaradda arrimaha guduhu ay soo qiimayso.
Qiimeyntaana golaha baarlamaanku, guurtida iyo wakiiladuba ay ku go'aan qaadan doonaan iyagoo wada jira degmo kastaaba waxay xaq u leedahay. Marka sidoo kale constituency-gayga iyo deegaanadii aan ka soo jeeday waxaan halkan runtii uga soo jeedinayaa. Shalay waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii soo jeediyey Wajaale ay gasho arrintaasi. Degmooyin kale oo dalka oo xaq u leh waan aaminsanahay inay wax u leeyihiinna, waan aaminsanahay, waana ka shaqayn doonaa. Marka waqtiyo kale oo ku habboon tahay wasaaradda arrimaha gudaha waxaan runtii u soo jeedinayaa in degmooyin fara badan oo runtii xaq u leh markay qiimayso inay runtii qiimayntii saxdaa soo mariso, kadibna golaha u soo gudbiso. Annagu waxaan leenahay sifooyinka sharciga iyo waxa weeye tallaabooyinka sharciga golaha ha la maro, laakiin si loo xalaalaysto xeerkii baa la bedelayaa. Marka la bedelana daqiiqado gudahood waxaa la odhanaya ha loo codeeyo. Sidoo kale waxaan leenahay guddoomiyaha golaha wakiilada, xildhibaanada golaha wakiiladu waa xildhibaan xasaanad leh oo runtii golaha dee deegaan iyo gobolla ku matelaya. Dareenkooda dhegeyso, waxay ka qabaan dhegeyso, doodu ha socoto xataa hadday ilaa habeenkiina la gaadhiso inta cidi wax tabanayso. Laakiin in guddoomiyuhu yidhahdo laba qof baan siiyey oo laba qofna hadhow laba qof ka doorto golaha intaa leeg, runtii waa waxyaabaha soo xidhaya markiiba shirka ee aanan runtii dee jeclayn. Xildhibaanadan in taladooda wax la weydiiyo ayay ka mid tahay. Marka xildhibaanaa soo jeeday waa arrintan cagta u dhigno, guddoomiyuhu ma dhegeysan, isaga iyo tiimkii hawsha waday way ku wada socdeen. Arrinta garyaqaanaduna runtii waa niman u sibir saaraya oo guddoomiyaha iyo dareenkiisa kula shaqaynaya. Waxaan leenahay runtii garyaqaano golaha dhex oo ah iyadana hala doono. Arrinta ugu dambeyntii aan halkan jecelahay, maanta shir kalfadhigii koowaad golaha soo xidhmay, fasax baanu galnay. Arrintan markaa goluhu fasax sii gelaya waa laga ka gaadhsiis bay ahayd. Markaa haddii Ilahay idhaahdo, runtii dee hawlihii kale guddiyadeedanu iyanu gudan doonaa, deegaanadii constituency-gii waxay u baahan yihiin baanu eegi doonaa shaqooyin. Markaa golahunba xaggii golaha unba fasax laga yahay, waxaana lagu wareejiyey guddidii joogtada ahayd. Marka arrimahaas baan jecelahay inaan waadixiyo. Had iyo jeerna waxaan u taaganahay in la helo nidaam cadaaladeed oo waddankan dhaqaya. Waxaa kaloon jecelahay runtii, waxaan ka xumahay nabarkii loo geystay xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo Suldaan Saleebaan uu maalin dhawid runtii nabar u geystay. Cid kastoo nabar geysataa runtii waxaan leenahay iyadana dee wadadeeda hala mariyo. Xukuumaddana ceeb bay ku tahay inay soo hore u soo qaban weydo oo waqtigii, inkastoo aan ilaa shalay aan maqlayay in la soo qabtay, laakiin qof kastaa dembiga uu golaha lagu ciqaabo. Baaqa kalena xildhibaanada u diraya waxaan leeyahay runtii dee gola siyaasadeed baynu joognaa. Haddii dadka qaar duulduul idinkaga yimaado, idinka laftiinu inayaan saxaafadda uga jawaabin oo runtii kelmadihii ku munaasibka ahaa iyo wax ka baxsan filashada xildhibaan xasaanad laga filayo inay si mas'uuliyad u dhaqanno ayaan iyadana ku darayaa. Waayo arrintan dee qayb bay ka ahayd runtii muranka dhex maray saxaafadda isku mariyeen. Marka taasina waa baaq guud oo kale aan jecelahay dee inaan xildhibaanada u soo jeediyo. Inahaasaan ku soo gabagabaynaya. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin saxaafadda qiimaha leh.